Xaaladda dalka marka laga hadlo, waynu ognahay in xaaladi jirto. Matalan, haddii aan soo qaato Badhan oo kale, xaaladdeeda maalmii dhow waxaad moodaa dowladdu inay hadiyad u bixisay Badhan oo wixii imkaaniyaadkii iyo wixii dhaqaale iyo wixii ay lahayd oo dhan, waayo on the spot dowlad dhan baa timi oo meeshii qabsatay. Hal maalin kamay hadlin, qaniya qaniya kaa fujisa may tegin, administration may samayn, wax allaale iyo waxay ka qabteen midna ma jirto. Taasina waa dhaawac Somaliland ku yaalla oo aan weligeed ka dhammaanayn. Waxayna noqon doontaa maamulkii Maakhir in boodhka laga tumo, waayo annagu ma doonayno dalkayagu inuu noqdo mukhaabaraad marba meel lagaga soo duulo. Taana annagaa taladeeda yeelan doona haddii dowladdu wax ka qaban weydo. Oo wixii matalan waxaa jirtay dhaqaalaha dowladda ugu jira 2% wax la yidhahdo mashaariicda gobollada bari ah. Markii xaaladdaasi timi, in si deg dega loo baxo, madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada dhammaan in meeshii la tagoo laga jawaabo dareenkii shacabka. Shacabku ilaa hadda way ogol yihiin dalka iyo dalkuna waa Somaliland, laakiin markii dowlad kale oo dhigaaga ahay meeshii timaado oo aad salafgarayn kari weydo, waa nasiib darro. Tan kale ee xaaladda xaggaa ka taagan gobollada bariga, dee sidaa kuma samaanayso. Haddii dowladdu ay tallaabo qaadi weydo, waxay noqonaysaa in tallaabo kale beeshu ay isku tashato, ay qaado. Tan uu ka hadlaayey beesha meesha deganta maamul daadejin Puntland waxaynu ku tartami jirnay dowladihii hore ee matalan dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xusuustaa kala dhac buu yaallay custom, halkaasaa lacag Somaliland lagu qabanaya. Dowladda Somaliland iyo Puntlandna way kala horreeyeen oo 8 sano baynu ka horreyn. Waxay inagu inaynu intaanaba waxaan inaynu maamulkeena si fiican u kasbanno. Haddana mar baa jirtay maamulkiiba la soo ururiyo oo laga soo raray. Khaladaadaynu inagu gallay bay ahayd. Anyway, si kastaba ha ahaatee, maanta tallaabo waynu qaadi karraa, waxna waynu kasban karraa. Innagoon qori qaadan baynu maamul daadejin samayn karraa, maamulkii daadejin karraa, dadkii kasban karraa, dhaqaalihii income-kii geyn karraa, fadhi ka samayn karraa. Sidaa yidhahdeen halkaasaanu uga samaynaynaa waxyaaba indhakaynu keeni karraa. Laakiin haddaynu aamusno, shacabku ma aamusayo.